Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska horeynu soo marray aan sii caddeeyo. Yasjudu sajdata min dalika qadra ma yaqra'u axadukum 50 aayatan qabla an yarfaca ra'sah. Marka qabla daraf waxay u tahay yaqra'u. Yasjudu wuxuu sujuudi jiray nabigu calayhi asalaatu wasalaam assajdata, sujuud buu sujuudi jiray, min daalika madkuurkaa la soo sheego oo salaaddaa ka mida, qadra maa yaqra'u. Wuxuu sujuudi jiray qadra maa kii qadarkiisa yaqra'u axadukum midkiin uu akhrinayo 50 aayatan, 50 aayadood ee qadaruu midkiin akhrinaayo ayuu sujuudi jiray. Wuxuu akhrinayey midkiin qabla an yarfaca ra'sah, intaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa aanu sare u qaadin ka hor ayuu 50 aayadood midkiin akhrinayey. Marka qabla waxay daraf u tahay yaqra'u ayay daraf u tahay. Xadiiska 1170, dabcadaha qaarkoodna waa 1182. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara ibni Alkhattaabi radia allaahu canhum. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhataab radia allaahu canhuma, canhum buu idin qoray soma, radia allaahu canhum waa iskaga darayaa oo kolley waxa weeye dee laba saxaabi baa marka ku jira. Saalim yani isaga waa taabici, laakiin Cabdullaahi iyo marka waxa Cumar waa laba saxaabi. Laakiin dee dadka kale marka ahluliimaanka aba radia allahu canhu waa la odhan karaa. Istilaaxa waxaa ku dareeray uun in marka asxaabta loo isticmaalo. Radia allaahu canhum, ilaahay dhammaantood ha ka raali noqdee, yacni Saalim iyo Cabdillaahi iyo Cumar be. Can abiihi, aabbihii buu ka warinayaa oo Cabdullaahi bni Cumar ah, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala uu yihi: nicma arajulu Cabdullaahi, nin buu u wanaagsanaado u nicmo lahaaday Cabdullaahi Cabdullaahi. Ama nicmo rajulu, nin oo dhan baa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday. Almaqsuusu bilmadxi Cabdullaahi, ka ammaanta lagu gaar yeelayna Cabdullaahi weeye. Low kaana yusallii min alleyl, hadduu ahaan lahaa mid habeenkii tukadaa, ninka ugu wanaagsan buu noqon lahaa, nin aad u wanaagsan buu noqon lahaa. Qaala Saalimun, Saalim waxau yidhi: fa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaan jiray Cabdullaahi bni Cumar, bacda dalika intaa dabadeed, laa yanaamu min alleyli, midaan seexanin habeenkii wax ka mida, ilaa qaliilan, in yar mooyaane wax kale midaan seexan buu ahaan jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Cabdullaahiga nebigu uu sheegayana calayhi salaatu wasalaam waa Cabdullaahi bni Cumar. Marka Cabdullaahi buu ammaanay, wuxuu yidhi markaa dee hadduu habeenkii tukan lahaa ninka ugu wanaagsan buu noqon lahaa, laakiin hadda intaa qadarka naqsiga ah baa ku suganoo inaanu habeenkii tukanaynin qiyaamuleyl. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa odhanayo, dee wuxuu u tilmaamayaa inuu qiyaamuleylkii la yimaado si uu kamaalka u dhammaystirto. Daad Cabdullaahi markaa aad buu ugu dadaali jiray qiyaamuleylko, wax yar mooyaane wax kale ma seexan jirin buuri. Inankiisii baa odhanaya Saalim ayaa saa ka sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay qiyaamuleylku, xadiiska waa laga qaadanaya. Xadiiska 1171, dabcadaha qaarkoodna waa 1183. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takun misla fulaan, hebel oo kale ha noqon. Maxaa hebelka sha'nigiisu ahaa? Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Kaana wuxuu ahaan jiray yaquumu leyla, mid habeenkii kaca ayuu ahaan jiray oo salaad u kaco, fataraka wuu ka tegey qiyaama leyli, qiyaamuleylkii waa ka tegey, waa iska daayey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa ruuxii marka waxa weeye shay khayra samayn jiray oo markii hore ay markaa u ahayd joogto ay u ahayd oo dabeedna iska daayo oo ka tagaa, inay tahay mid laga fiican yaho aan fiicnayn marka inay tahay baa laga qaadanaya. Ay makruuh tahay arrinkaas la karaahiyeysanaayo. Khayrkuna wuxuu ku jiraa shayga khayrka in la daa'imo, la joogteeyo oo aan markaa laga tegin oo la goynin ayaa wanaagga ku jira. Camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka la daa'imo, camal wanaagsan ka la daa'imo ayuu markaa Ilaahay ugu jecel yahay. Marka shayga khayrka walow sunnaba ha ahaadee, hadduu markii hore marka uu ruuxu la iman jiray inuu ka tago marka waxa ma aha. Xadiiska 1172, dabcadaha qaarkoodna waa 1184. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala dukira cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam rajulun naama leylatan xataa asbax. Cabdullahi ibni Mascuud waxa uu sheegay Dukira cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaa lagu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa rajulu nin, ninkaasoo naama leylatan habeen seexday, wuxuu hurday xataa asbaxa ilaa uu ka waabariisanaayey. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunayh. Daaka rajulun kaasi waa nin baala shaytaanu shaytaanku ku kaajay fii udunayhi labadiisa dhegood gudahooda ku kaajay, aw qaala ama waxau yidhi fii udunihi dhegtiisa gudaheeda uu ku kaajay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa markaa shaytaanku dhegaha kaga kaajo ee khayrkii iyo camalkii wanaagsanaa waa ka teedayaa, khayrkiina u kici maayo, khayrkiina uma kacayo. Marka si aanu qofku u toosin oo aanu khayrkii ugu kicin ayuu dhegaha uga kaajaya. Xadiiskana daahirkiisa siduu yahay in loo rumeeyo weeye. In taawiil lagu sameeyo la yidhaahdo waxa weeye waxaa looga jeedaa macno kale oo aan daahirka ahayn, waxaa ka fiican sida uu nasku ku soo arooray in sidiisa loo rumeeyo, maadaama daliil ka leexinayo aynaan haynin. In arrinkaa laynaga qariyo aynu arki weynayna keeni mayso inaynu markaa beenino oon idhahno ma jirto. Waxaa la soo naqliyaa ninbaa markaysaga markaa yidhi say u suuragal tahay, wax jira maaha, miyaa la arkay qof lagu kaajay oo dhegaha lagaga kaajay? Habeenkii dambuu seexday, dhegihii markaa waxa weye oo lagaga kaajay oo kaadidii markaa waxaan ay ku sugan tahay ayaaba la tusay, isagaba ay ku dhacday. Marka umuuraha qaybiga ah qofku inuu beeniye maaha. Ya mid kale waxay soo naqliyeen xadiiskii tilmaamaayey fa innahu laa yadri ayna baatat yaduh. Habeenkii qofku markuu seexdee baryo oo uu soo tooso gacmaha maydho, waayo ma garanaayo gacantiisu xalay meeshay ku bariday ama ku sugnayd. Marka waxaa la sheegay mid baa wuxuu yidhi anugu gacmahaygu meeshay ku sugan yihin waa ogah. Habeenkii dambe wuxuu toosay isagoo dabada gacanta kula jira ayuu toosay, gacantiisiiba ay dabadiisa ku jirto, duburta ay gashan tahay. Mid kale waxay soo rareen xadiiskii sheegaayey waxa weeye sujuudda imaamka ha ka hor qaadina oo madaxa ha ka soo horraan qaadina, si aan marka waxa midkiin madaxiisa aan looga dhigin madax dameer aan looga dhigin. Mid baa qariibsado is yidhi ma qof baa madaxiisa madax dameer laga dhigaya, dabeedna markaasuu ka soo qaaday, sidii baaba xaqiiqatan laga dhigay baa layidhi, xaqiiqatan baa sidii laga dhigay. Marka umuuraha qaybiga ah sida laynoogu sheego bes waa in loo rumeeyaa, aynu aragno ama yaynaan arkin. Marka tanna daahirka siduu ku soo arooray waa in loo ictiqaadiyaa. Xadiiska 1173, dabcadaha qaarkoodna waa 1185. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abu Hurayra waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum. Shaytaanku wuxuu ku guntaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa ayuu wax ku guntaa. Idaa huwa naama, markuu qofku seexdo, halaasa cuqad, saddex guntimood ayuu ku guntaa. Yadribu calaa kulli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud. Wuxuu ka yeelayaa calaa kulli cuqdatin, gunti kasta korkeeda, calayka leylun tawiilun, korkaaga waxaa ku sugan habeen dheer, farqud seexo, ha kicina seexo. Fa in istayqada, hadduu baraarugo, oo fadakara allaha, shakhsigu hadduu baraarugo oo fadakara allaha, allaha xuso, inxallat waxaa furmaysa cuqdatun, guntin baa furmaysa, ilaa saddex guntimeed bay ahayd. Fa in tawadda, hadduu weysaysto, inxallat cuqdatun, guntin labaad baa furmaysa. Nakira haddii la soo celceliyo waxay noqotaa hayr alawal, kii hore midaan ahayn. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa, ama inxallat cuqaduhu waxaa loo jeedaa guntimihiisa wixii ka hadhayba waa furmayaan. Nusakha qaar cuqaduhu bay qorayeen, qaarna yacni cuqdatun bay qorayeen. Dhigaalkana waa isu dhigaal egyihiin, macnahana waa isku midkii. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafs, fa asbaxa wuxuu waa beriisanayaa nashiitan xaaluu firinfircoon yahay oo tayiba nafsi, naftiisuna wanaagsan tahay. Wa ilaa haddaanu sidaa yeelin oo aanu marka waxa weeye intuu kaco ilaahay xuso, weysaysto, dabeedna aanu tukan ee iska hurdo oo sidaa waagu ugu beriyo, haddayna sidaas ahayn, asbaxa wuxuu noqdaa khabiisa nafsi, mid naftiisu xun tahay oo kaslaana, yacni marka caajisa wahsanaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay.
Qaafiyatu alra'si aakhiruh, madaxa qaafiyadiisa waxaa loo jeedaa madaxa xaggiisa dambe qadaadkaa loo jeedaa, qadaadka ayaa loo jeedaa. Wa ilaa asbaxa khabiisa annafsi, ilaadaasaa moodin istisna inay tahay, waa in shardiyoo laa ka daba dhacday, waa laba kelmadood oo isi saaran wey. Intii shardiyada ahayd baa laa ka daba dhacday, dabeedna nuunkii reebbanaabaa marka waxa weeye lagu idqaamay, laamka lagu idqaamay. Markaasay suurada waxay u ekaatay, yacni ilaadii istisnaaga ahayd bay u ekaatay, mase aha. Ay in lam yakun kadalika ama in lam yafcal kadalik asbaxa khabiisa nafs. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa boorrinta ama tirtirsiga lagu tirtirsinaayo oo laynagu boorrinaayo qiyaamu leylka, taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa dee shaytaanku inuu qiyaamuleylka qofka ka seexinayo oo u diidaayo. Shaydaanka markaa waxa in laga guulaystana oo khayrkaa lagaga guulaystaana waxay ku xidhan tahay qofkii markaa inuu hurdadii macaanayd ka kaco, ilaahay xuso, weysaysto, dabeedna tukado. Marka wakhtiga afdalkaa weeye goorta dambe in la kacaaye, laakiin qofku hadduu ka baqaayo inuu kici waayo goorta dambe, fiidkii inuu la yimaado qiyaamuleylka ayay noqonaysa. Inta badan iyo inta yarina qiyaamuleyl waa ku dhacaysa. Witriguna qiyaamuleylkay ka mid tahay. Qofku hadduu markaa witri tukado, waxa uu noqonayaa wax ka mida qiyaamuleylkii inuu la yimi. Laakiin kaa dee wakhti badan tukanaayey baa ka fiican ka in yar markaa dee tukaday. Ka wakhti badan tukanaya ka fiican oo ka fadli badan. Yacni saas weeye. Waxaana xadiiska laga qaadanayaa haddii waxa weeye qofku uu qiyaamuleyl u kaco oo khaasatan hurdo dabadeed uu kaco, naftiisa inay firfircoonaanayso, naftiisana wanaagsanaanayso, nashaad iyo firfircoonina helayo. Yacni wahsadkan iyo caajiskan iyo waxaasoo dhamm inay ka duulayaan, inay ka duulayaan. Laakiin haddii marka waxa weeye ay noqoto inuu waagu ugu beriyo, yacni hurdo, oo siduu xalay u seexday oo marka waxa weeye waagu sidaa ugu beriyo, yacni caajis buu noqonayaa, naftiisina aynay wanaagsanayn. Marka waxyaalaha markaa waxaweye dadka weliba yacni marad nafsi ku sugan yahay, yacni iyagu waxyaalaha dawooyinka u sii noqonayana waa ka mid yacni qiyaamu leylka inuu la yimaado, oo quwada iyo firfircoonida iyo wanaagsanaanta naftu ay helayso wakhtigaas waa ka sii badan tahay. Yacni nafaxaadka ilaahay iyo raxmadda ilaahay buu u tacarrudayaa qofku, qof walbana waa u baahan yahay. Laakiin qasadka u weyne qofku uu samaynayaa waa inay noqotaa lithawaabi alaakhira. Adduunyada caafimaad aad ku heshid iyo naftu ha kuugu xoog badato iyo tayiba nafsi aad noqotid iyo nashiid aad noqotid, maqsuudkiisa waa inaynay ahayn. Dariiqa ha ugu timaadee maqsuudkiisu waa inuu noqdaa almaqsuud alacdam ama alwaxiid, ujeeddadiisa keliga ah ama ujeeddadiisa ugu muhiimsani waa inay noqotaa lithawaabi alaakhira iyo ajarka aakhiro doonistuu doonaya daraaddeed waa inuu u sameeyaa. Xadiiska 1182, dabcadaha qaarkoodna waa 1194. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala sallaytu maca annabiyi sala allahu aleyh wasalama leylatan. Cabdullahi ibn Mascuud waxau yidhi waxaan la tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa leylatan, habeen gudihiis baan la tukaday. Falam yazal qaa'iman, nebigu kama bixinoo kama zuuline waa ahaa qaa'iman mid taagan waa ahaa, xataa hamamtu ilaa aan ku hamiyey biamrin suu, arrin xun ilaa aan ku hamiyey. Falam yazal waxa weeye waa ahaabaa looga jeedaa. Nafyu nafyi ihbaatun, laba nafyi hadday iska daba dhacaan hadalku wuxuu noqonayaa sidii wax sugan oo kale, muhbat buu noqonayaa. Oo maada ayaa naafiye ah, yazaaluna macna nafyi bay leedahay. Marka yakuunu baa macnuhu u dhacaya. Qiila waxaa la yidhi maa hamamta, maxaad ku hamiday? Biamrin suu iyo biamrin saw, yacni arrin marka waxa weeye siinka in la kordhigo iyo in la godo labaduba waa dhacdaa, labaduba waa dhacdaa. Nusakhuna qaarba mid bay qorayaan. Qiila waxaa la yidhi maa hamamta, maxaad ku hamidaa la yidhi. Hamiga waxaa la yidhahdaa marka shay laysku qabto ma samaysaa, ma iska daysaa, laakiin aad u badinayso inaad samayso. Haaliban noocaasaa loo isticmaala. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu isku qabtay inuu markaa arrinkan inuu sameeyo, arrinkaa uu ku tilmaamay ama ku sifeeyey inuu xun yahay, waa yahay. Qaala wuxuu yidhi hamamtu waxaan ku hamiyey an ajlisa inaan fadhiisto wa adacahu Aan kana tago oo cibaadadii aanan sii wadin baan ku hamiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inuu Cabdullahi bn Mascuud nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday, nebiguna salaaddii dheereeyey oo aad iyo aad u dheereeyey, ilaa uu is yidhi Cabdullahi bn Mascuud salaadda maba ka baxdaa ma ka tagtaa ama ma iska fadhiisataa. Waxaa laga qaadanayaa shayga taacada ee khayrkaa in la kala gooyaa wax xun inay tahay, walow sunnaba ha noqotee. Sunnihii qofku waa ka bixi karaa, oo waxa weeye alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsi. Culamada jamaahiirtu waxay qabaan sunnuhu gudagalka inaanu ku waajibayn. Madaahibta qaarkood baa waxay qabaan sida xanafiyadoo kale haddii sunne la gudagalo inuu waajibaayo, oo yasiru waajiban bishuruuc, gudagalku waajib ku noqonayaa bay yidhahdeen. Maalikiyada laftoodu shan mas'alo ay jumhuurka dheer yihiin oo yidhaahdeen gudagalkay ku waajibayaan ayaa jira. Waa la isla oggol yahay xajka iyo cumradu sunnahoodu haddii la gudagalo inuu waajib noqonayo, waa la isla oggol yahay, waayo Allah baa amray in la dhammaystiro, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Laakiin sunnayaasha kale haddii la gudagalo ma waajibayaan mise waajibi maayaan? Maalikiyadu shan masalo ayay ku dareen oo ay yidhaahdeen haddii la gudagalo waa waajibayaa. Salaaddaa ka mida, oo salaaddii sunnihii waajib bay noqonaysaa bay yidhahdeen haddii la gudagalo. Laakiin sida saxiixa ah gudagalka ku waajibi maayo, oo shay markaa sunna ah oo gudagalka ku waajibaya waxaa jira keliya xajka iyo cumrada ayaa jira. Sunnayaasha kale gudagalka ku waajibi maayaan. Iyadoo caynkaatoo aynay ku waajibaynin, haddana in la kala gooyaa dee waa arrin laga fiican yahay. Weliba salaadda nebiga lala tukanaya calayhi salaatu wasalaam ka bixitaanka laga baxayo waa mid laga sii fiican yahay, oo ay markaa tan noocaasi markaa aynay habboonayn. Saas aawadeed Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku tilmaamay arrin xun inuu yahay. Laakiin arrinka noocaasa markii dambe ma samayn, waa sabray, salaaddiina nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhammaystay. Xadiiska 1183, dabcadaha qaarkoodna waa 1195. Wa can Xudayfata, Muslim wuxuu ka soo wariyey Xudayfa uu ka soo wariyey radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: sallaytu maca anabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaan la tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisaan la tukaday. Daata leylatin, habeen habeennada ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday. Marka waxay ka dhigan tahay daatada ayaa noqonaysa masiida litawkiid, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ay fii leyla. Faaftataxa albaqara, wuxuu nebigu bilowdo furfurtay suuratu albaqara ayuu furfurtay. Faqultu waxaan idhi haddaan Xudayfe ahay, yarkacu cinda almi'a, wuxuu rukuucayaa boqolka, aayadda boqolaad markuu gaadho ayuu rukuucayaa. Aayadda boqolaad markuu gaadhuu rukuucayaa baan idhi buui. Yacni niyaddan iska idhi, maaha inuu ku dhawaaqay. Qowl asal ahaan marka la itlaaqo wuxuu ku dhacayey odhaahda afka laga yidhaahdo ayuu ku dhacayey, asal ahaan saasay ahayd. Laakiin mawdican markaa lagu xambaari maayo sidaase waxaa laga tilmaamayaa inuu marka waxa weeye qalbiga ama nafta iska yidhi sidaas. Sababtuna waxay tahay salaadda ayaan lagu hadlin. Marka qariinada markaa ku saabsan inaan salaadda hadal ka suuragal ahayn, yacni markaa kalaamunnaas in lagu hadlaa oo salaaddii ay burinayso, taasaa waxay diidday in lagu xambaaro kalaamka mutlaqa waxa lagu xambaarayay. Marka qariinadaas maadaama la hayo oo salaad gudaheeda ay tahay, waxaa la garanayaa in muraadka looga jeeda ay tahay faqultu fii nafsii, macnuhu inuu dhacayo. Qariinadaasaana caddaynaysa. Naftayda waxaan iska idhi yarkacu cinda almi'a, aayadda boqolaad agteeduu rukuucaya boqolka markuu gaadho. Suma madaa, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa socday, oo aayaddii boqolaadna waa dhaafay. Faqultu haddana niyaddayda waxaan iska idhi yusallii biha fii rakca, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tukanayaa suuratulbaqara fii rakca, ay fii salaa, salaadduu ku tukanaya. Rakcuu cabbiray, laakiin wuxuu uga jeedaa macnaha laga tilmaamaya ay tahay inuu salaadoo dhan ku tukanayo, inuu labada ragcadood u kala qaybinayo oo uu salaadda ku tukanayo, in markaa sidaa looga jeeday culammadu ku xambaareen. Sababtuna waxay tahay hadalka ka dambeeyiyo kanbaa isku mid noqonaya haddii rakcada lagu fasiro daahirkeeda siday tahay. Oo yarkacu biha Yacnii ragcaddu markaa ku dhammaystirayaayoo suuradda u wada dhammaynayaa baa looga jeedaa hadalka ka dambeeya. Marka farqi ma jirayo. Saas aawadeed shuraaxdu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa fii rakca, yacni salaaddaa laga tilmaamaya. Alimaam Nawawi waxa uu yidhi macnaahu danantu annahu yusallimu biha fayuqasimuha cala rakcatayn wa araada birakcati asalaata bikamaaliha. Macnihiisu waxa weeyaan waxaan maleeyey inuu ku salaamad naqsanaayo oo uu qaybinayo laba ragcadood, ragcaddana wuxuu uga jeeday salaadda dhammayska tiran, wa hiya rakcataan. Walaa budda min hada ata'wiili liyantadima alkalaamu bacdah. Lagama maarmaanna waxaa ta'wiilkaas waa lagama maarmaan sidaa lagu awilaayo oo macnaha sidaa loo fasiraayo si uu marka waxa weeye hadalka kale ee ka dambeeya hadalka u waafaqo ka dambeeya oo isugu nidaamsanaadaan oo hadal markaa iswaafaqsan uu noqdo. Hadalka ka dambeeyana yarkacu bihaa buu sheegayaa. Marka waxa weeye fii rakcatin baa looga jeedaa khilaafa daahiriha oo laga tilmaamaya fii salaa, salaaddii oo dhan baa ragcad laga tilmaamay. Salaaddana in ragcad laga tilmaamo, rukuuc laga tilmaamaa waa dhacdaa. Ya yacni waxa weeye farkacuu maca alraakiciin, rukuuc keliya loogama jeedo, waxaa looga jeedaa salaadoo dhan ayaa looga jeedaa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Juz baa la itlaaqayaa, la sheegayaa, kulli baana loo jeedaa. Waa yahay. Fa madaa, waa socday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo suuradda marka kale barhkeediiyo meelihii ku dhowaana waa dhaafay. Fa qultu, haddana niyadda waxaan iska idhi yarkacu biha, waa ku rukuucaya. Waa ku rukuucaya wuxuu uga jeedaa suuradduu dhammaynayaa, markuu dhammeeyuu rukuucaya. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhammeeyey. Suma iftataxa, dabeedna wuxuu furfurtay annisaa'a, suuratu nisaa buu furfurtay. Fa qara'ahaa, suuratu nisaana waa akhriyey. Suma iftataxa, dabeedna wuxuu furfurtay Aala Cimraan, Aala Cimraan buu furfurtay. Fa qara'ahaa, haddana waa akhriyey oo iyadana waa dhammeeyey. Yaqra'u mutarasila, wuxuu akhrinayey nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aankaa wuxuu akhrinayey mutarasilan, xaaluu markaa si kala saarsaaran oo tartiil ah uu akhrinaayo. Tarsiilka waxaa looga jeedaa tartiil baa looga jeedaa, waa qiraa'o waadixa oo bayina oo aan la dudubinaynin ee si waadixa loo akhrinayo, xaraf walba la caddaynaayo oo markaas si bayina oo waadixa oo tartiila oo tajwiid ah loo akhrinayo. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbax, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray idaa mara biaayatin, hadduu aayad soo maro, aayaddaasoo fiiha tasbiixun, tasbiix ay ku sugan tahay, sabbaxa, waa tasbiixsanayey oo subxaana Allah buu odhanayey, yacni tasbiix buu la imanayey. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, baryo hadduu soo maro, su'aaloo kale soo maro, mawdic su'aaleed, sa'ala, waa weydiisanayey. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, magangal hadduu soo marana, yacnii wax ilaahay laga magan galo sida naar oo kalena, tacawad, ilaahay buu ka magan geliyey. Yacni janno iyo hadduu soo maro ilaahay buu weydiisanayey jannada. Naar iyo hadduu soo maro mawdic lagu sheegaayo ilaahay buu ka magan gelaya. Aayad duca ku sugantahay hadduu soo maro ducada waa ku ducaysanayey oo waa la imanayey, baa la imanayey. Uma rakaca, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rukuucay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim, xumaan waxaa ka nasahan oo ka dheer rabbigayga alcadiimi weynida badan. Subxaana rabbiya alcadiim, rabbigay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer oo aan nasahayaa, aan xumaan ka hufayaa, bimacnaa ku ammaanayaa inuu xumaan ka dheer yahay, rabbigaasoo kii weynida badnaa ahaaday. Waa sifa kaashifa, waa sifo la sifeeyaha caddaynaysaa rabbi keliyaa jira, waa allaah, waana markaa cadiim un weeye, waa xaala laazima. Yacni waxa weeye waa sifo la sifeeyuhun sii caddaynaysa, xaaladdii icraabta ahayd maaha, yani xaalkii naxwaa maaha. Waxaa laga tilmaamayaa waa sifo yani la sifeeyaha sii caddaynaysa, waa sifa kaashifa. Fa kaana rukuucuhu naxwan min qiyaamih, fa kaana wuxuu ahaa rukuucuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam rukuucdiisu naxwan min qiyaamih, yacni mid shabbahaya oo ku dhow istaaggiisii, yacni sida istaaggiisu u dheeraabaa rukuucdiisuna u dheerayd, oo istaag rukuucdii ku dhow ayuu ahaa, bimacnaa shabbahaya. Uma qaala, dabeedna waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam samica allaahu liman xamidah, ilaahay wuxuu maqlay Maqaluu aqbalaayo ajiibaayo liman xamidahu cidda u mahadnaqdaa. Samcigana waxaa looga jeedaa waa samcu qabuulin wa ijaaba, waa maqal aqbalaad iyo ajiibitaan weeye, waa samci khaas ah. Rabbanaa laka alxamd, rabbanaa rabbigayow, laka alxamdu adigoo quru kuu sugnaaday mahadoo dhammi, kullu alxamdi adigoo quru kuu sugnaaday. Taqdiimka laka la soo hormariyey wuxuu tilmaamayaa xasri, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Uma qaama, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay tawiilan, ay zamanan tawiilan, wakhti dheer buu istaagay oo taagnaa. Qariiban mima rakac, wakhtigaa dheeroo qariiban ku dhow mima rakaca, ay min rukuucihi rukuucdiisii ku dhow, ama qadarkii uu rukuucsanaa ku dhow. Yacnii ictidaalkiibuu wakhti dheer taagnaa oo rukuucdii ku dhow. Rukuucduna waxay ku dhoweyd istaaggii hore ee qiraa'ada markaa qur'aanka badan lagu akhrinayo uu taagnaa ayaa rukuucdana ku dhoweyd. Ictidaalkuna waa ku sii dhowaa rukuucda. Uma sajada, deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sujuuday oo faqaala wuxuu uhi: subxaana rabbiya alaclaa, rabbigay baa xumaan ka nasahanoo ka dheer, rabbigaygaasoo alaclaa kii korraynta badnaa ahaaday. Fa kaana sujuuduhu qariiban min qiyaamih, fa kaana wuxuu ahaa sujuuduhu nebiga calayhi asalaatu wasalaam sujuuddiisu qariiban min qiyaamihi mid ku dhow istaaggiis, ictidaalkiisii ayuu ku dhowaa. Yacnii qadarka uu sujuudsanaa waxay ku dhowaatay qadarkii uu ictidaalka ku sugnaa ee uu markaa waxaway taagnaa, yacnii ictidaalkii taagnaa markuu rukuucda ka toosay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qiyaamu leylka in la dheereeyaa inay mashruuc tahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad u dheereeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qiraa'ada in aad iyo aad loo dheereeyana waa laga qaadanayaa, waayo dee saddex suuradoo dhaadheer oo suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan iyo suuratu annisaa, oo hadda marka waxa weeye qaybqaybinta la qaybqaybiyey qur'aanka 5 jis ka badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey, ragcad keliya ku akhriyey. Ragcadihii kalena qur'aan buu ku akhrinayaa, yacni markaa dooroo badan ayuu ku akhrinaya, walow ragcadda koowaad ha ugu dheeraatabe. Marka waxaa laga qaadanayaa qiyaamu leylka sida loo dheeraynaya laga qaadanayaa inay afdal tahay in saa loo dheereeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tartiibta suwarka in la raacaa inaynay markaa laazim ahayn, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara markuu akhriyey suuratu aali cimraan kuma xigsiin, suuratu nisaa buu ku xigsiiyey. Suuratu nisaa markuu soo dhammeeyo haddana suuratu aali cimraan ku soo noqday. Marka tartiibu suwar, suuraduhu siday u tartiibsan yihiin ee u kala horreeyaan in la raacaa inay laazim ahayn oo waajib ahayn baa laga qaadanayaa, ee la khilaafi karo tartiibtaas, taasaa laga qaadanaya. Inkastoo yacni waxa weeyaan sidan uu nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam musxafkii Cabdullaahi bn Mascuud ay waafaqsan tahay, oo isagu suuratulbaqara iyo suuratunisaa baa isugu xigtay sida kitaabkiisu u qornaa ee uu u qortay, oo Aali Cimraan ayaa dembaysay. Laakiin jamaahiirta markaa muslimiintu sida kalea dee u qoran oo marka waxa weeye markaa qur'aanka ay ugu tartiibsan yahay inay suuratulbaqara suuratu aali cimraan ku xigto, suuratu nisaana ka sii dambayso, suuratu aali cimraan ka sii dambayso. Waa yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadaha sunnaha marka la tukanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye qiraa'ada dhexdeeda ku ducaystay, marka mawdic su'aala uu soo maro ama meel tasbiixa uu soo maro inuu tasbiixsanayey meeshii tasbiixda ahayd, meeshii marka waxaa yani su'aasha ahaydna inuu ilaahay baryayey, meesha magangalka ana inuu ilaahay magangeliyey. Marka intaaba in lagula yimaada salaadda sunnaha gudaheeda waa mashruuc. Lagama soo rarin nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad farala inuu kula yimi qiraa'ada dhexdeedii inuu waxa weeyaan markaa su'aal iyo tacawud iyo tasbiix iyo ashyaada inuu dhex geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad farala gudaheed lagama hayo ou qiraa'adii dhex gelinayo. Waxay culammadu isweydiiyaan, ma lagula iman karaa salaadda faralkaa gudaheeda? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacnii shaygii ku bannaanaaday sunnaha faralkana waa ku bannaanaanaya, laakiin sunne kuma aha ee waxay noqonaysaa un jaa'is in marka waxaweye lagula yimaado faralka, oo la odhan maayo bidcad la timi iyo wax la mida la odhan maayo, waa ku bannaan tahay. Laakiin waxa weeye waxa lagu sunneeyey oo sunno ay ku tahay halkay ku soo aroortay keliya ayay sunno ku tahay, mawdica kalena Jawaas bay markaa culamada qaarkood mareen. Culamada qaarkood isku xukum ka dhigayna waa jiraan. Laakiin werinta aan nebiga laga soo warin calayhi salaatu wasalaam oo aan laga haynin salaad farala inuu gudaheed kula yimi qiraa'ada dhexdeedii inuu geliyey ducooyinkaas uu geliyey, dee haddii ay noqon lahayd markaa mid sunno ah in la geliyo salaadaha faralkaa gudahoodana nebigu waa la iman lahaa, yacni markaa taasna lagama hayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda munaasib in la ysaga dhigayo oo qiraa'ada inta la dheereeyo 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 aan arkaanta kale la gaaggaabinoo markaysaga waxaan yacni sidii sunnayaasha kale loola iman jiray aan laga dhigin, ee marka la dheereeyo yacni markaa istaaggii qiraa'o lagu dheereeyo, rukuucdiina waa inay dheeraataay oo aad u dheeraataa, ya ay ku dhowaataa hadda maaragta, ama aad u dheeraataa cala alaqali. Ya ictidaalka ka dambeeyana rukuucda isaguna waa inuu ku dhowaadaa, sujuudda ka dambaysaana waa inay marka waxaa yani ictidaalkii ku dhowaataa. Yacni waxaa laga qaadanaya arkaantii kalena in la dhaadheereeya laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiskani daliil u yahay fuqahada qaarkood mas'alada ay yidhaahdaan sida fuqahaau shaaficiya, rukniga ictidaalku waa rukni qasiir, waa rukni gaaban, marka lama dheerayn karo, haddii la dheereeyo salaaddaa buraysa. Arrinkaas inaanu sax ahayn ayaa xadiisku caddaynaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ictidaalkii waa dheereeyey, dheerayn rukuucdii ku dhow, rukuucdana aad buu u dheereeyey, dheerayn istaaggii ku dhowaa qiraa'ada badan uu akhriyey, ictidaalkiina rukuucdu ku sii dhowaa. Marka rukni tawiil inuu ka dhigay baa laga qaadanaya. Dee siduu nebigu sameeyeyna calayhi salaatu wasalaam si salaadii ku buraysa ma aha, si la odhanaayo waa laga fiican yahay inay ku burinbee ma aha. Saas aawadeed warka la odhanaayo waxa weeye markaa waa rukni qasiira oo lama dheerayn karo, haddii la dheereeyana salaaddaa buraysa inuu ghalad yahay ayaa xadiisku caddaynaya. Axaadiis kale ku soo aroortoo sidaa sheegaysaana waa jirtaa, sida xadiiskani tilmaamayo oo sheegaysaa istaaggiisa iyo rukuucdiisa iyo ictidaalkiisa iyo sujuuddiisu waxay ahaayeen qariiban min asawaa, qaar isku dhow bay ahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rukuucda iyo sujuudda in lagu tasbiixsanayo, oo rukuucdiina la odhanayo subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddiina la odhanayo subxaana rabbiya alaclaa. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay xadiisaan mawdican ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam wabixamdihi inuu ku dari jirayna waa la soo wariyey, laakiin saxiixiyada kuma sugnaa. Saas aawadeed baa a'immada qaarkood ay daciifiyeen lafdiga wabixamdihi, oo ay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa bes. Abu Daawuud wuxuu yidhi akhaafu an laa takuuna maxfuuda. Saaxibu sunan wuxuu odhanayaa wabixamdihi waxaan ka baqayaa inaynay sugnayn. A'immada qaarkoodna waaba tasriixiyeen inay daciifo tahay oo aynay asixin, inkastoo bacdi quweeyey ay jiraan, culammada quweysayna uu ka mid yahay ashaykhu alalbani raxmatullaahi cala aljamiic. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya tasmiica iyo taxmiidda in la kulminayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo imaama ayuu kulmiyey samica allaahu liman xamidah rabbana laka alxamd. Marka xadiiska tilmaamaya waida qaala samica allaahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd, waxaa laga qaadanayaa inay kala leeyihiin inaanu faa'iidaynayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo imaam ah ayuu tasmiicda oo samica allaahu liman xamida iyo taxmiidda rabbana laka alxamdu uu kulmiyey. Rabbana walaka alxamduna waa soo aroorta oo waaw lagu dare, wadaaka afdal. Ziyaaday leedahoo yacni tawaawgale baa sii fadli badan, laakiin marba mid in la sameeyo waxay noqonaysaa sunnadii in la wada noolaynayay noqonaysaa. Way fiicantahay qaabkaas in marna la akhriyo siduu nebigu u akhriyey rabbana laka alxamd, marna la yidhaahdo rabbana laka alxamdu siduu nebigu u yidhi, marna la yidhaahdo rabbana walaka alxamdu siduu nebigu sidaa kalena u yidhi, si sunnadii loo wada nooleeyo. Waa yahay munfaridka laftiisu inuu sidaa u kulminayo labada isku darayo iyadana waa la isla ogolyahay, laakiin xoogaa waxaa laysku khilaafay uun ma'muumku labada ma kulminaya ma isku daraya mise iskuma darayo. Taana waxa weeye ahlucilmigu waa ku kala duwan yihiin, waa ku kala duwan yihiin. Jumhuurku waxay leeyihiin marka ma'muumku ma kulminaayo, laakiin imaamu Shaafici iyo daa'ifo kale waxay yidhaahdeen waa kulminayaa Maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waa in marka waxa weeye siduu nebigu u kulmiyey loo kulmiyaa. Xadiiskaasina waxa weye si aan u faa'iidaynayn imaamka waxa u gaarka ah iyo ma'muumka waxa u gaarka ah sidaan u caddaynaynin, ee waxa weeye iyadoo markaa nebigu uu sidaa yidhi haddana labadaba uu kulmiyey, ma diidayso markaysaa markaa inuu ma'muumkuna labadaba kulmiyo. Ta kale adilada kale caamkaa lafteedu waxay tilmaamaysaa in waxa weeye ruuxu markaa tasmiica la imanayo, sida xadiisii musii'u salaati oo laa tatimu salaatu axadikum, dabeedna wuxuu ilaa uu saa sameeyo, saa sameeyo, saa sameeyo, waana caam. Yacni cumuumkii waxaa ka mid ahaa samica allahu liman xamida, riwaayaadka qaar sida ku soo aroortay inuu tasmiicana la yimaado, tasmiicana inuu la yimaado. Ta kale mawdica la odhanaayo tasmiica iyo mawdica taxmiidda la odhanayo ayaa marka kala duwan. Tasmiica waxaa la odhanayaa marka la soo kacayo intaan istaagga la gaadhin. Taxmiiddana waxaa la odhanayaa marka toos laysu taago. Yacanii maqaamkii Allahu akbar bay ku jirtaa. Allahu akbarna rukniga marka laga soo kacayaa la bilaabaa. Hadda ma aragtaa? Marka cinda waxa weeye rafci ayaa tasmiicda lagu dhawaaqaya. Istaagga marka la istaagana waxa weeye markaana taxmiidda lala imanaya. Adigu wejiga kale a'immada kale mareen oo odhanaayo waxa weeye markaa ma'muumku wuxuu ku kaaftoomayaa taxmiidda ayuu ku kaaftoomayaa, lahu wajhun, yacni weji ayuu leeyahay, yacni markaa a'immo badan baana ku tegey oo sidaas maray. Alkhatbu sahlun. Xadiiska 1184, dabcadaha qaarkoodna waa 1196. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ayu asalaati afdal. Jaabir waxa uu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey ayu asalaati afdal, salaateebaa ugu fadli badan. Qaala tuulu alqunuut, waxaa ugu fadli badan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, istaagga dheer baa ugu fadli badan. Oo taagnaanta salaadda la taagnaanayo in qiraa'ada lagu dheereeyo oo wakhti badan la taagnaadaa afdal ah. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey xadiiska. Almuraadu bilqunuuti, qunuut waxaa looga jeedaa alqiyaamu, waa istaagga, waa istaagga qiraa'ada lagu dheeraynayo weeyaan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxyaalaha fadliga badan ee salaadda gudaheeda dhacaya ama arkaanteeda, yacni in marka laga hadlayo. Marka intee qiraa'adeedu dheer tahay oo ta qiyaamkeedu iyo istaaggeedu dheer yahay oo qiraa'o lagu dheeraynaayo, taasaa sii fadli badan. Marka taana waxaa laga qaadanayaa in wakhti badan la taagnaado oo qiraa'adii markaysa waxaan la dheereeyo oo qiraa'adii la badiyo, qur'aankii lagu akhrinayo salaadda, inay saasay afdaltaa laga qaadanaya. Waxay isweydiiyaan culammadu istaagga in qiraa'ada lagu dheereeyo iyo in sujuudda la dheereeyo ayuhuma afdal, labada tee fadli badan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen istaagga in qiraa'ada lagu dheereeyaa fadli badan. Ahlucilmiga qaarkoodna sujuudda iyo rukuucda in la dheereeyay fadilaan ayay fadilaan. Culamada qaarkoodna tafsiil bay geliyaan. Marka xadiiskan waxaa daliishaday culammada odhanaysaa istaagga in qiraa'o lagu dheereeyaa fadli badan, xadiiskan bay daliishanayaan ayu salaati afdal, qaala tuulu lqunuut. Waayo qur'aankii dee waa fadli badan yahay, sujuuddana lagulama iman karo, waa kalaamullaahi, waa hadalkii Ilaahay, fadli weyn baana ku sugan. Marka istaagga la dheeraynayo, qiraa'ada lagu dheeraynayo, qur'aan fara badan la akhrinayaa, waxay noqonaysaa ta fadliga badan. Marka qiyaamuleylkii in la dheereeyo inay fadli badantaa laga qaadanaya. Xadiiska 1185, dabcadaha qaarkoodna waa 1197. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Cabdullahi bni Camri waxa uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi axabu asalaati ila allahi salaatu Daawuud. Axabu asalaati ila allahi, salaata loogu jacaylka badan yahay, ila allahi xagga Ilaahay loogu jecel yahay, hee salaatu Daawuud, waa salaaddii nabiyullaahi Daawuud weeye. Wa axabu siyaami, soonka loogu jecel yahay, ilallahi xagga Allah loogu jecel yahay oo Allah ugu jecel yahay, siyaamu Daawuud, waa soonkii Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyli wa yaquumu hulusahu wa yanaamu sudusah. Kaana wuxuu ahaan jiray Daawuud yanaamu mid seexda nisfa alleyli, habeenka kala barhkii waa seexan jiray. Laba nus marka loo qaybiyo nus ahaan buu seexan jiray. Wa yaquumu hulusahu, Habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo, saddex dalool loo qaybiyona dalool buu kici jiray. Saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb ka midana waa kici jiray oo waa cibaadaysan jiray, waa tukan jiray. Wa yanaamu sudusahu, habeenka haddana marka loo qaybiyo lix meelood marka loo qaybiyo meel ahaan buu haddana seexan jiray. Marka laba xilli buu seexan jiro, yacni maruu markaa nisfuleyl seexanayo habeenka kale barhkii, iyo maruu seexanayo habeenka yacni suduskii hallixaadkii uu seexanayo, lix meeloodoo meel ahaan uu seexanayo. Wa yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray, wa yuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray. Yacni soonkiisuna wuxuu ahaa maalin dhaaf. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay salaadda Ilaahay ugu jeclaa inay tahay salaatu Daawuud, soonku ugu jeclaana inuu ahaa soonkii Daawuud. Marka Daawuud inuu cibaado badnaa oo aad iyo aad u cibaado badnaa baa laga qaadanaya. Salaadda marka uu Daawuud tukan jiray ee sunnaha ah, habeenka marka waxa weeye qayb ka mida ama daloolkii buu tukan jiray. Saddex dalool marka laga dhigo ama saddex qaybood, qayb ahaan buu tukan jiray, inta kalena waa seexan jiray. Haddii laga soo qaado masalan habeenku inuu 12 saac yahay, xilliyada qaar waa ka yaraadaa, xilliyada qaarkoodna waaba ka badan karaa, xilliyada qaarkoodna waa noqdaa 12-ka saac. Wuxuu ku kala duwanaanayaa beledada kala duwan buu ku kala duwanaanayaa. Beledadu dee isku habeenkoodu isma la ekaa, qaaruu habeenkoodu intaa gaadhin iyo qaaruu gaadho iyo qaaruu ka bato, intaba waa yeeshaan. Laakiin waxaynu doonaynaa si masalada loo fahmo un baynu u soo qaadanayna. Haddii laga soo qaado habeenku inuu yahay 12 saac, 12-ka saac kala qaybi, nuskii waa imisa? Waa 6 saac bay noqonaysa. 12 loo qaybiyey 2 waxay noqonaysaa 6. Marka 6 saac waa seexday noqonaysa. Haddana waxa weeye 12 saac suluskeedu waa intiyey? Saddex meelood u qaybi 12. Saddex meelood marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa 4 saac bay noqonaysaa. Saddex meelood min afari waa 12. 4 saacadoodna waa soo jeedi jiray oo cibaadaysan jiray oo tukan jiray oo qiyaamu leylkii la iman jiray. Haddana sudus buu markaa seexan jiray. Sudusku waa hal lixaad. 12kii 6 u qaybi waa 2 saac weeye. 2 saac baa sudus noqonaysa. 6 marka 2 lagu dhufto 12 bay noqonaysa. Intii aad hadda sheegtay markaad isu geyso 6 saacood hore u haysatay, 4 saacoo dhexoo sulus ah iyo 2 saacoo dambe markaad isu geyso 12 buura bay noqonaysa. 12 buura bay noqonaysa. Marka sidaas ayaa marka qiyaamu leylkiisu ahaa. Waxay culamada qaarkood isweydiiyaan wayanaamu sudusahu daahirkeedu waxa weeyaan inkastoo waawgu tartiib aanu faa'iidaynin, haddana waxa weeye marka hadda la sheegaayo sidan loo kala qaybiyeyoo intii seexashada laba qaybood laga kala dhigo qiyaam loo dhexaysiiyey, addaahir qariinadu waxay ku tusinaysaa hadda in looga jeedo inay sidaa u kala horreeyeen oo wayanaamu sudusahu ay dambaysay, qariinada caddaynaysa. Waa sida marka waxa weeyaan ay fuqahadu deliishanayaan aayatulwuduu, tartiibta ay ka deliishanayaan, ilaa waaw baa la ysugu cadfaya, halkee tartiibta laga qaato xagga aayadda marka laga eegayo, yacni camalka nebiga marka laga eegaayo calayhi salaatu wasalaam, tartiibta nebigu daa'imo marnaba inuu kala hormariyey aynay soo aroorin waa caddahay in sidaa loo kala hormarinayo. Haddee nebiga qur'aanka caddaynayo oo mubayin ahe, sunnadiisuna waxa weeye waa waxyi weeyaanoo waxyi Ilaahay buu ku samaynayaaye, tartiibtu way ka caddahay camalka nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka caddahay. Laakiin xagga aayadda xaggee tartiibta laga qaadanaya? Fuqahada odhanaysa waawgu tartiib waa faa'iideeyaa, dee markaa lafteeda waa laga qaadanaya. Shaaficina waa laga sheegay inuu yidhi waawgu tartiib waa faa'iideeya. Ha yeeshee culammada luqada waxay u badan yihiin oo jamaahiirtooda ku tageen waawgu tartiib ma faa'iideeyo, oo Shaafici qowlka mashhuurka ka ah way khilaafsan yihiin. Laakiin qur'aanka meelo ay ku soo aroortay in tartiib markaa waxa weeye lagu xambaaray, yacni qariinada sunnada loogu xambaaray waa jirtaa, sida aayadda Allah u yidhi ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam nabda'u bima bada'a allaahu bih, waxaan ku bilaabaynaa wuxuu Allah ku bilaabay. Safa iyo Marwo kii u horraan sheegay? Allah safuu horraan sheegay, safaduu horraan sheegay ka bilaaba. Maa macnuhu dhacay? Kii baanu ka bilaabayna, amarna waaba soo arooray, ibda'uu bima bada'a allaahu bihi. Waayahay, aayatulwuduu culammadu waxay uga deliishadeen tartiibta xubnaha weysada, qaarna waa la maydhaa, qaarna waa la masaxaa. Kuwii la maydhayaa la kala geeyey, mid la masaxayaa la dhex geliyey.
Lowlaa haddaan tartiib looga jeedin madaxa masaxaaddiisa lagama hormariyeen maydhitaanka addimada la maydhayo. Marba haddii waxa weeye madaxa masaxaaddiisii laga horraan sheegay oo intii la maydhayay aan la israacinin ee la kala qaybiyey, qariinadaasaa waxay caddaynaysaa tartiib in looga jeedo. Yaa cudwiga la masaxayo in la dhex geliyey xubnihii la maydhaayey in la kala dhex geliyey, taasaa waxay qariino u noqonaysaa in tartiib looga jeedo. Halkanna waa saasoo kaleo intii marka waxa weeyaan uu seexanayey Daawuud, kala qaybinta la kala qaybiyo nisfuleyl iyo sudus loo qaybiyey, haddana intuu kacayey la kala dhex geliyey, waawaha la ysugu cadfee, qariino waxay u tahay inay sidaa u kala horraysay oo tartiib ay ahayd. Marka ishkaalka la isweydiinaya waxay tahay, hadduu habeenka suduskiisii ugu dambeeyey uu seexday, yacni salaaddii subax iyo markaa maxay noqonaysa? Yacni tan noocaasa waxa ay culammadu yidhaahdaan salaaduhu ma waafaqayn wakhtiga saynu inagu ula nimaadno, miday waafaqsanayd ma aha. 50 salaadood ba horta isaga saaraa. Waxaa lagu xambaarayaa awqaaddan uu seexanayey kollayba salaadi kuma waajib ahayn. Ta kale leylka sharcigaa marka la sheegaayo, haddii la yidhahdo fajru saadiqi, yacni wixii ka horreeyuunbay ku dhacaysaa, dee waxa weeye marka habeenkii waaba dhammaadayba. Haddayba salaaddu wakhtigaa ahayd dee salaaddii markaa waa tukanaya. Laakiin bacdi baa waxay yidhaahdeen habeenka marka laysku daro ayaa marka waxa weeye uu ku dhacayaa min alghuruub ila alfajri asaadiq. Laakiin qayb habeenka ka mida marka la sheegaayo, bacdi baa yidhi saa waa ka duwantay, oo qorax ka soo baxa wixii ka horreeya o dhan baa la xisaabinaya. Weji caynkaasoo qaar sheegeen baa jirta. Marka calaa kulli xaal waxaa la odhanayaa taa lafteedu hadday sugnaato xilligan salaadi kuma waajib ahayn, salaadihiisu wakhtiyada kale ugu beegnaayeen, laa ishkaal. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa soon. Ilahay agtiisa waxaa loogu jeclaa soonkii Daawuud. Siduu u soomi jiray? Wuxuu u soomi jiray maalin dhaaf, maalina waa afuri jiray, maalina waa soomi jiray. Sidaas si ka fadli badan inay jirinna nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya oo markii waxa weeye saxaabigii yidhi Cabdullaahi bnu Camrin, waa saxaabiga xadiiskaba soo warinaye, markuu yidhi wax ka fadli badan baan awoodayaa, wax ka fadli badani ma jiraan buu yidhi. Markuu diiday si kale wuxu uhi maalina soon maalina afur, wax ka fadli badanna ma jiraan. Quwadii qofku inaana baabi'in baa la doonaya. Hadduu soonka dee isugu bixiyo, soon joogta a la yimaado, xaalka caynkaasa isagana awooddiisu waa tegaysa. Laakiin markuu maalina soomaayo maalina afuraayo, maalintuu afurayo dee yataqawaa, waa isxoojinaya, maalinta kalena yacni waa cibaadadii ayuu u soomaya, waa soomaya. Xadiiska 1186, dabcadaha qaarkoodna waa 1198. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Jaabir wuxuu ihi waxaan maqlay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, ina fi lleyli la saacatan laa yuwaafiquha rajulun muslimun yas'alu allaha tacala khayran min amri dunya waalaakhirati ila actaahu iyaah. Rasuulku waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina fi lleyli la saacatan, habeenka waxaa ku sugan saacad, yacni qadar wakhti ah, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa aanu ku beegmayn rajulun muslimun, nin muslimi aanu ku beegmayn, ninkaa muslimka ahoo yas'alu allaha tacaala khayran, allah weydiisanaya oo ka baryaaya, tacaala allah isagaa korreeye, waa jumla muctarida lilmadxi, khayran khayr weydiisanaya, ama su'aala khayrin su'aal khayra weydiisanaya min baabi xadfi lmudaaf, khayran wax khayra weydiisanaya oo min amri dunya waalaakhirati, umuuraha adduunya iyo umuuraha aakhira ka mida weydiisanaya, khayr umuuraha adduunya iyo umuuraha aakhira ka mida weydiisanaya, ilaa actaahu iyaah, inuu allah siiyo mooyaane. Yacnii ruux kasta oo muslim ah oo ilaahay barya oo khayr weydiisanaya ma jiro xaal axwaasha ka mida xaaluu ilaahay siiyey mooyaane. Yacnii ilaaba ilaa ilaahay waa siinaya, ducada waa ka aqbalaya. Wadalika kulla leyla, taasina waxay ahaatay habeen kastaba waa ahaato, habeen kastaba saacadda mustajaabada ah ee ducada la aqbalaya waa ku jirtaa. Ma saaca mustajaaba habeen kasta ku jirta. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markaa saacad ducada la aqbalaya ayaa habeenkii ku jirtaa. Saacaddaasina waxay ku sugan tahay wakhtiga soo dhowaadka, wakhti nuzuul ilaahi ayay ku sugan tahay. Laakiin wakhtigaa inay wada istiqraaqadaa oo dhammaan wakhtigaasi sidaa wada yahay, waxay aqbali kartaa inay ka khaasan tahay oo saacad gaar oo markiisa markaa iyadu sii gaara inay markaa tahay.
Iyaday soo aroortayba wakhtiguu Ilaahay soo degayey thuluthuleyl aakhir inuu Ilaahay odhanayo: yaa i dembidhaaf weydiistaan u dembidhaafaa, yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa i baryayaan ka ajiibaa. Iyaday saas soo aroortay, waxaa dhici karta miday ijaabadeedu siyaado sii tahay oo ka mida inay tahay, waa dhici kartaa. Marka fadliga Ilahay siduu waasicu yahaa laga qaadanaya, ma awqaadda ducada la aqbalaya inay badantaa laga qaadanaya. Ya ducada wakhtiga markaa loo aqbalaadeeda ugu dhowaanshaha badan tahayna wakhtigaa jawfu leyl aakhir, jawfu leyli alaakhir, yacni habeenka markaysaga markaa yacni qaybtiisa dambe soo dhowaadka waqta suxuur. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada uu Ilaahay aqbalayaa inay tahay ducada khayrka ah ee wixii shara ama dembiya laynooma ballan qaadin in la aqbalayo. Way dhici kartaa in cid lagu ciqaabo oo dee marka waxa weeye markaa cuquubo ay cid u noqoto oo dembi u kasbaday daraaddeed duca dembiga loo aqbalo, habaar yacni markaa la aqbalo, waa dhici kartaa. Laakiin ducada laynoo ballanqaaday aqbalaaddeedu waa ta marka waxa weeye khayrka lagu ducaysanayo. Khayrkaasina wuxuu noqonayaa khayrka adduunya, khayrka aakhiraba. Marka waxaa laga qaadanayaa in khayrka adduunya khayrka aakhiraba Ilaahay laga baryi karo, oo aan la odhanayn wax adduunye ah waa wax iska liita, Ilaahay waxba ha weydiisanayna aakhiran weydiiso, aan saa la odhanayn. Labada noocba Ilaahay laga baryaayo. Yaa wax walba oo khayra oo khayrka adduunya khayrka aakhiraba ka mida in Ilaahay laga baryaa waa mashruuc weeye. Wakhti salaad lagu jiriyo wakhti aan lagu jirinbana Ilaahay waa laga baryi karaa khayrka adduunya khayrka aakhiraba. Ya fuqahada qaarkood qowl ghariibay leeyihiin oo waxay leeyihiin, bacdu fuqahaai alxanaabila ayaa waxay yidhaahdeen qofku markaa wax adduunye ah inuu Ilaahay weydiisto salaadda gudaheeda cala sabiili tabac inay u timaaddo mooyaane, si asala inuu Ilaahay uga baryo wax adduunye ah salaadda gudaheedii maba fiicna bay yidhahdeen. Kumay joogin intaase bacdigood waxay yidhaahdeen salaaddiiba qofka waa ka buraysaa, laakiin adduunye markuu Ilaahay ka baryaayo waa inay cala sabiili tabac u timaadaa oo aakhiradii wax ku saabsan yacni markaa ku sii ladhan tahay. Laakiin yada gaarnimo hadduu Ilaahay uga baryo oo Ilaahay uu weydiisanaayo salaadda gudaheedii, salaaddii waa ka burinaysa. Tan noocaasi saxiix ma aha, jamaahiirta culammaduna saa ma qabaan, saxiixna ma aha wejiga noocaasi. Waxyaalaha Ilaahay laga baryayana yacni waxa weeye khayrka adduunya khayrka aakhiraba waa soo gelayaan. Ya yas'alu allaha tacaala khayran min amri addunya waalaakhira. Ya iyaga laftoodu waa oggol yihiin marka laysku ladho oo calaa sabiili tabac adduunyada loo sheego, laakiin marka si gaara loo sheego adduunyadii oo Ilaahay loo baryaayo si gaara adduunye looga baryayo, taasay markaa diidan yihiin. Laakiin haddii adduunyadii aakhiro laysku ladho oo adduunyadii ay tahay cala sabiili tabac, taa waxay leeyihin dhibaata kuma sugna. Calaa kulli xaal, laakiin maadaama baryada Ilaahay la baryaya ay tahay cibaado, adducaa'u huwa alcibaada, ducada cibaade ah, maaha cibaadadii inuu ka baxay. Yacni wax kastoo Ilaahay laga baryo la weydiisto oo wanaagsanna oo aan xaaraan ahayn oo dembi ahaynna waa tacabud Ilaahay la caabudayo wey, waa tacabud Ilaahay la caabudayo, waana ictiraaf la qiraayo Ilaahay mooyaane cid awoodda inaynay jirin, Allah mooye cid bixinaysa aynay jirin, cidda awoodaysa bixinaysa inay Allah tahay. Marka waxa weeye waa qurbo Rabbi loogu dhowaanayo. Adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Waayahay, haddaba aqbalaadda ducadan la aqbalayo ha la ajiibee waxay u timaadaa siyaalo kala duwan. Oo hays odhanayno haddaad arki weydo ducadii lagama aqbalin, hays odhan. Ee sidii xadiiskii sheegay saddex mid noqonaysa. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducada qofka muslimka ku ducaystaa yacni waa la aqbalaa, laakiin saddex mid bay u dhacdaa. Ima an yucajjala lahu fi dunya, ama waa in adduunyada loogu soo dedejiyo oo adduunyadaba ku arko, ama waa in sawaabkeeda aakhiro loogu kaydiyo, ama waa in balaayo ku soo socotay lagaga dabaalo lagaga celiyo. Marka ducadii iyadoo laga aqbalay ayaa waxaa markaa dhici karta in looga dhigo balaayo ku soo socoto weyn in lagaga dabaalo. Dee balaayadaas inay ka baaqataana uga nafci badnayd, waxa uu doonaya Ilaahay weydiistay taasaa uga wanaagsanayd, ama sawaabkeeda aakhiro loogu kaydiyo, ama adduunyada loogu soo dedejiyo. Marka adduunyada loogu soo dedejiyena degdeg inuu arko waa dhacdaa, in bacda zaman uu arkana waa dhacdaa. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay baryey rabbanaa wabcas fiihim rasuulan, ducadii waa laga aqbala. Nebigu muxuu yidhi? Ana dacwatu abi Ibraahiim. Laakiin goormuu dee Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam? Ma isla markiiba miyuu yimi iyo fii xayaati Ibraahiim? Maya, ma iman.
Wuxuu yimi marka waxa bacda quruun, qarniyaal dabadeed buu yimi. Ducadii iyadoo la ajiibay haddana waxa weeye xilligii marka waxa weeye Nebi Maxamed la soo saarayey, yacni wakhti dambe ayaa laga dhigay. Marka la yidhi ima an yucajala lahu fi dunya, ha u qaadanin isla markiiba degdeg inaad arkayso, isla maalmihiiba ama maalintiiba. Waxaa dhici karta iyadoo laga aqbalay adduunyadan lagu soo dedejinayo in waxa weeye markaa bacda zaman ay ku imanayso. Marka waxa weeye qofki waa inuu sabraa, aanu odhan Ilaahay waa beryey beryey oo laygama aqbalin. Waxyaalaha ducada lagu aqbali waayana waxaa ka mid ah inuu isticjaalka la yimaado uu yidhahdo ducadii waxba laygama aqbalin. Xadiiska 1187, dabcadaha qaarkoodna waa 1199. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre wuxuu ka soo wariyey, Imaam Muslim wuxuu Abi Hureyre ka soo wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu yidhi: ida qaama axadukum min alleyli falyaftatix asalaata birakcatayni khafiifatayn. Idaa qaama hadduu kaco axadukum midkiin min alleyli habeenka wax ka mida hadduu kaco, falyaftatix asalaata salaadda ha ku furfurto birakcatayni laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud oo khafiif ah, bimacnaa aan la dheerayn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa labada ragcadood ee lagu bilaabayo in la gaabinayo, aan la dheeraynaynin oo aan tatwiilkan lagu samaynayn ayaa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan waa si qofka uga tago caajiskii hurdadu uga tago, oo qofku siduu u hurday markuu kaco dee nooc cajsiyaa ku sugan. Marka hurdadaas iyo caajiskeedu si ay uga tagto ayaa marka hore loo khafiifinayaa, marka dambena loo dheeraynayaa ragcadaha dambe. Xadiiska kale waa 1188, dabcadaha qaarkoodna waa 1200. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Caaisha inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa qaama min alleyli hadduu kaco habeenkii wax ka mida ama habeenka gudihiisii uu kaco, iftataxa salaatahu salaaddiisa wuxuu ku bilaaban jiray oo ku furfuran jiray birakcatayni khafiifatayni laba ragcadood oo khafiif ah, bimacnaa aan dhaadheerayn ayuu ku bilaabi jiray oo ku furfuran jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Labada xadiis midna waa sunna qawliya, midna waa sunna ficliya. Midna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayaa in laba ragcadoodoo fudud oo khafiifa lagu bilowdo salaatuleylkii. Xadiiska kalena wuxuu tilmaamayaa ficil, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku bilowday laba ragcadoodoo khafiifa. Marka midna waa qawli, midna waa ficli. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen sunnada ficliyada ah baa haabitoo maxfuud ah oo tan kale xoogaa ka hadlay. Adigu calaa kulli xaal, laakiin dee a'immada qaarkood waa saxiixiyeen maadaama Imaam Muslim labadaba soo wariyey, labadaba uu soo wariyey. Laakiin bacdu yidhi waa jiraan, yacni ficil ahaan bay nebiga uga sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo maxfuud tahay oo ta kale shaad ku xambaaray. Calaa kulli xaal labaduba inay sugan tahay ayaa Imaam Muslim uu markaa maray, labadabana saxiixuu ku soo wariyey. Xadiiska 1189, dabcadaha qaarkoodna waa 1201. Wa canha radia allaahu canha, Muslim wuxuu ka soo wariyey Caaisha, Allah raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu ahaan jiray, idaa faatathu asalaatu min alleyli min wajacin aw ghayrih. Idaa faatathu hadday ka tagto asalaatu salaaddu ay ka tagto min alleyli habeenka gudihiisa, ay fi lleyli waa salaatuleylkii baa loo jeedaaye, min wajacin xanuun daraaddii ay uga tagto, mintu waa saabiya, aw ghayrihi ama sabab kale ay uga tagto, sida hurdadu inay la tagtiyo wax la mida. Sallaa wuu tukan jiray min annahaari ay fi nahaari maalinta gudaheeda wuxuu tukan jiray 12 rakca, 12 ragcadood ayuu maalintii tukan jiray. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii habeenkii salaaddu dhaafto, cudurdaar oo kale ay ku dhaafto, ama markaa ha noqoto hurdo ama ha noqoto xanuun ama wax la midee, oo aanu qiyaamuleylkii la imanin habeenkii, maalinnimaduu 12 ragcadood tukan jiray. Maalintuu tukan jirayna waxaa loo jeedaa yacni barqada intaan duhur la gaadhin. Oo salaatuleylkii oo witriguna ka mid yahay goorta la qallayn karaa waxay noqonaysaa yacni maa qabla duhri, duhur wixii ka horreeya ayaa la qallayn karaa, gelinkaa horeo kalea la qallayn karaa. Laakiin in gelinka dambe aan qallaynaya uu yidhaahdo Yacni ta noocaasi marka ma soo aroorin. Marka iyadoo la yidhi min annahaari, haddana waxaa loo jeedaa sida xadiiska dambeba caddaynaayo, intaan duhur la gaadhin baa loo jeedaa, intaan duhur la gaadhin ayaa loo jeedaa. Xadiiskan dambaana caddaynaya: man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu fima bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaannama qara'ahu min alleyl. Xadiiskan ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaataan sallaa min annahaari 12 rakca, in qiyaamu leylku qofka hadduu dhaafo witrinimo aan lagu qallaynaynin ee shafci laga dhigayo, baa ahlucilmiga qaarkood ay ka daliishadeen. Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood uu tukan jiray sida khaalibka ah, haddana markii waxa weeye habeennada qaarkood ama xanuun ama sabab kale ay ku dhaaftay 12 ragcadood uu tukaday maalinnimadii, khaas ahaan gelinkii hore, waxaa laga qaadanayaa inaan witri lagu qallaynayn bay culamada qaarkood yidhaahdeen, ee lagu qallaynaayo iyadoo shafci ah oo isku buuxda tiradu. Saas iyadaa bay ka daliishadeen oo 11kii 12 baa laga dhigay. Marka sidaa in lagu qallaynayo ayaa laga qaadanaya. Hadduu tiro ka yar tukan jirayna oo 11ka wax ka yar uu tukan jirayna, wuxuu ka dhigayaa bay yidhahdeen saasoo kale ayuu ka dhigayaa tiro isku buuxda oo ragcad buu ku darayaa. Masalan hadduu tukan jiray yacni 7 8 buu ka dhigayaa. Hadduu tukan jiray waxa weeye markaa yacni 5, wuxuu ka dhigayaa 6 buu ka dhigayaa markay qalleen noqoto. Yacni saasa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Bacdi culamada ka mid oo yidhi witriga witrinimaa lagu qallaynayaa haddii markaa cudri uu ku dhaafo qofka cudurdaar yacni markaa hurdo ah iyo waxa la midkaa uu ku dhaafto, iyadoo witrinimaa lagu qallaynaya yidhi waa jiraan. Laakiin waxa weeye yacni daahirka xadiiskan bay deliishanayaan culamada odhanaysa witri lagu qallayn maayo, tirada waa la buuxinaya, ragcad baa lagu daraya. Waayahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sunnayaashii markay ku dhaafaan in la qallaynaayo. Marka sida cibaadadii loogu dadaalayana waa laga qaadanayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cibaadada aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, waana cibaado badnaa, waana cibaado badnaa. Xadiiska 1190, dabcadaha qaarkoodna waa 1202. Wa can Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man naama can xisbihi aw can shayin minhu. Man naama ku kastoo ka seexda can xisbihi, xisbigiisii waxaa loo jeedaa qur'aankii uu akhrin jiray habeenkii, aw can shayin minhu ama wax ka mida ka seexda oo hurda ka qabato, fa qara'ahu akhriya fii ma bayna salaati alfajri wa salaati alduhri, oo akhriya inta salaadda subax iyo salaadda duhur u dhaxaysa wakhtigaa akhriya, kutiba lahu waxaa loo qoraa kaannamaa qara'ahu min alleyl, inuu la mid yahay mid habeenkii akhriyey oo kale inuu la mid yahay baa loo qoraa, aan waxba ka baaqan, sidaasoo kalea loo qoraa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa ruuxu markaa inuu yeesho xisbi markaa joogta ah. Xisbiga waxaa loo jeedaa qadar markaysaga qur'aan oo uu akhriyo inuu daa'imo inay fiican tahay. Marka walow haba yaraato intaa uu akhrinayaayo waa biiraysaa hadday joogto noqoto. Waxay ka fiican tahay inaad wax fara badan mar akhrido wax joogtaa aanad markaysagaa yeelanin. Waxaa ka fiican inaad in joogta a yeelato walow markaa haba noqoto mid yarbe, waayo waxa yar ee la joogteeyaa waa biirayaan oo waxay noqonayaan qaar iska daba tegayo biiraya bay noqonayaan. Laakiin waxa badan ee ruuxu markaa mar uu sameeyo marar fara badanna uu ka tegayo, xaalka caynkaasa taas waxa weeye waa markaa yaraanaysaa. Ilaahayna wuxuu sii jecel yahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camal Allah wuxuu ugu jecel yahay ka loogu daa'imitaanka badan yahay walow haba yaraadaba. Xataa taqwada qalbiga qofku uu markaa taqwadiisii ay weynaanayso oo alla ka baqiisii u badanayo, waxa u fiican inta joogtada ah walow haba yaraatee, taasaa u fiican. Taas ayaa markaa u fiican inuu markaa joogteeyo oo qadar markaa joogto aho markaa daa'ima uu la yimaado oo aanu markaa in sinaba uga tegin. Hadday dhacdo markaysagaa wakhti markaa inay ka habsaanto oo uu intii la iman waayo, yacni waxa weeyaan inuu soo bedo oo uu markaa qalleeyo. Taasi ma diidayso xilliyada qaarkood oo markaa waxawayaan fadli badan inuu wakhtiyada qaarkood inuu markaa ka sii badiyo ama wakhti uu nashaad helay inuu ziyaado sii sameeyo, taasi diidi mayso.
Oo intii dawaamka ahayd ee joogtada ahayd wuu la imanayaa. Awqaadda kale fadliga badan ama wakhtigii uu nashaad helana waa ka siyaadinayaa. Intanna waa inuu ku tuntuusanayo o isleeyahay marnaba intaa ha ka tegin uu isleeyahay. Bimacnaa waxa weeye hadduu ka caado yeesho markaysaga bishii inuu mar dhammeeyo qur'aanka, hadduu sidaa ka caado yeesho oo marka waxa weeye bimacnaa wuxuu joogteeyey jis markaa inuu akhriyo oo aan marka waxa weeye marnaba aanu ka baaqan, waxay noqonaysaa 30 jis bay noqonaysaa bishii. Haddii markaa xilliyada qaarkood ay dhacdo inay marka waxa weeye uu ka baaqdo, yacni wuu qallaynayaa oo waa la imanayaa, waa la imanayaa. Saasoo kale ayuu markaysaa u joogtaynaya. Wakhtiyada nashaadka helo ama awqaadda fadliga badanna waa ka siyaadinayaa. Marka waxa weeye dawaamkii waxa u noqonaya inta uu joogteeya u noqonaysa, intan kalena cibaado kaloo ziyaado ah oo sunno ah oo uu nashaad iyo firinfircooni u helay ayay noqonaysa. Laakiin waxaanu joogtayn karayn hadduu is yidhaahdo markaa intaa joogtee oo uu markaa hadhow la iman kari waayo, waxaa dhici karta maalinna waa samaynayaa intii badnayd buu la imanayaa, maalmana waa ka tegayaa, oo waxaa dhici karta inaanu markaysa markaa waxaan la iman karin, hadhowna markaysa aanu ka daba tegi karin. Xadiiska 1191, dabcadaha qaarkoodna waa 1203. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atah. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, raxima allaahu rajulan, allah ha u naxariisto nin, ninkaasoo qaama min alleyli kacay habeenkii wax ka mida, yacni ay fi lleyli, mintu bimacnaa fii, oo fasallaa tukaday, qiyaamuleyl buu tukaday, wa ayqada waa toosiyey, imra'atahu haweenaydiisiina waa toosiyey, yacni zawjadiisii ayuu toosinaya. Fa in abat hadday diiddo, nadaxa fii wajhiha almaa, wuxuu markaa ku rushaynayaa wejigeeda biyo ayuu ku rushaynayaa, yacni yaroo biyo ah ayuu ku rushaynaya, wax yaroo biyaa buu ku saydhinaya. Raxima allaahu imra'atan qaamat min alleyl, allah ha u naxariisto imra'atan qof dumara, allah ha u naxariisto qofkaa dumaroo qaamat min alleyli habeenkii wax ka mida kacday oo markaa tukatay. Qaamat min alleyli ay qaamat fi lleyli, habeenkii gudihiisii bay kacday, fa sallat waa tukatay, wa ayqadat waa toosisay, zawjaha ninkeedii ama saygeediina waa toosisay. Fa in abaa hadduu diido, nadaxat fii wajhihi almaa, waxay ku rushaynaysaa fii wajhihi wejigiisa almaa'a biyo ayay ku rushaynaysaa. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu boorrinaayo oo u ducaynaayo ninka ama qofka dumara ee habeenkii wax ka mida kaca oo qiyaamu leyl la yimaada, qofkii kalena toosiya. Oo ninku hadduu marka waxa weeye kaco habeenkii oo u tukado, deedna haweenaydiisiina toosiyo uu yidhahdo kacoo tuko, yacni marka waxa witrigii ama qiyaamuleylkii tuko, sidaa ku yidhaahda, haddii ay diiddana in yaroo biyaa ku rusheeya, ama gabadha caynkaa samaysa oo intay kacdo oo tukato qiyaamuleylkii ama witrigii, dabeedna markaa kicisa ninkeeda markaa toosisa, hadduu diiddana in yaroo biyaa ku rushaysa, nebigu calayhi salaatu wasalaam raxmad buu ugu duceeyey in allah u naxariisto. Raxima allaahu rajulan iyo raxima allaahu imra'atan. Ficilka markaa nebigu ugu ducaynayo inay sameeyeenna waa qiyaamu leylka inay u kaceen, dabeedna qof waliba qofka kale toosinaayo, oo markaa toosintaana odhaah iyo ficilba uu isugu darayo. Oo haddii waxa weeye marka hore odhaah buu ku kicinayaa, yacni markaa kii kacaaba ka kale wuxuu ku kicinayaa, yacni odhaah ayuu ku kicinaya. Hadduu kici waayana in yaroo biyo ah buu ku rushaynaya, wejiga kaga rushaynaya, wejiga kaga rushaynaya. Marka nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa ku sugan taxdiid, waa boorrin baa ku sugan, nebigu boorrinaayo qiyaamuleylka iyo witrigaba boorrinaayo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan shaygii sunnaha ahaa in lays amrayo ayaa ku sugan. Haddii waxa weeye sunnihii sidaa laysu amraayo, biyana laysugu rushaynaayo oo wejiga in biyaa lagaga saydhinayo qofkii kici waaya, haddii sunnihii sidaa loogu boorrinaayo mid walba ay tahay ka kale inuu ugu boorriyo, oo hadduu kici waayo markaa biyo wejiga kaga rushaynaayo, bal maxaad moodday faralkiina maxaa laga yeelayaa?
Marka dadaalka lagu sii dadaalaya inuu ka sii daran yaho ka sii adag yahay baa laga qaadanayaa, taasaa laga qaadanaya. Biyaha wejiga lagu rushaynayo loogama jeedo wax fara badan, lagama tilmaamaayo. Waa in yar oo biyo'a baa looga jeedaa, yacni qadar yar oo biyo ah ayaa laga tilmaamaya, saasaa looga jeedaa. Wejiga maxaa loo soo gaar yeelay? Wejiga waxaa loo soo gaar yeelay indhihii baa ku yaallo, waa maxalla nawmi. Hurdadii markaa wejigay ka saamaynaysaa. Wejiga haddii qabow dareemo, hurdadii qofka waa ka duulays, hurdadii qofka waa ka duulays. Biyo ku rushayntan qofba qofka kale biyaha ku saydhinayo, haddii laga baqo dhibaato ka badan inay ka imanayso, ma samaynaayo midnaba. Laakiin xaalka lagu rajo badan yahay inaan dhibaato ka badani ka imanaynin baa saa la samaynaya. Laakiin haddii dhib ka badan laga baqo, qofna ma samaynaayo ee waa la yska daynayaa. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Qaacidada sharciyadii waxay tilmaamaysaa mafaasidda in la daafaco baa laga hormarinayaa maslaxada in la soo jiido. Waxaa laga hormarinayaa mafsada in la daafaco oo dhibtaa daran wixii mafsada raajixa ay ka dhalanaysa waxay noqonaysaa wax aan lala imanaynin ayay noqonaysaa. Marka laisleeyahay dee wax kordhsada, dee in wax la dhimo oo dhibaata timaado ma aha markaysaga in lala yimaado. Wakhtiga marka aynu leenahay waxa weeye laguma rushaynayana waa marka loo badinayo inay dhibaata ka imanayso, dhibaato ka daran ay ka imanayso, markaas weeye markaan lagu rushaynaynin. Waa qaalibu danni arrin ku dhisan oo danniga haalibkaa la eegaya, maha tawaquc in laga tilmaamayo un mujarad khawf, laakiin waxaa looga jeedaa waa haalibu danni baa laga tilmaamaya. Xadiiska 1192, dabcadaha qaarkoodna waa 1204. Wa canhu Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Abi Hurayra wa can Abi Saciidin iyo Abi Saciid radia allahu canhuma qaala, labaduba inay yidhaahdeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: idaa ayqada alrajulu ahlahu min alleyl, idaa ayqada markuu toosiyo alrajulu ninku ahlahu ehelkiisa uu toosiyo, waxaa loo jeedaa haweenaydiisa uu toosiyo ayaa loo jeedaa, min alleyli habeenka gudihiisa uu toosiyo, oo fa sallayaa labaduba ay tukadaan, aw sallaa rakcatayni ama laba ragcadood ay tukadaan, jamiican ay mujtamicayni xaalay kulansan yihiin. Kutiba fi aldaakiriina waaddaakiraat, kutiba labadaba waxaa lagu qoraa fi daakiriina kuwa Allah xusaaya ee ragga ah jumladooda inuu ka mid yahay baa lagu qoraa, iyo waaddaakiraati kuwa Ilaahay xusaaya ee dumarka ah ayaa jumladooda inay ka mid tahay iyadana lagu qoraa. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Abu Daawuud baa soo wariyey, sanad saxiixana ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye haddii markaa ninku uu habeenkii kaco, haweenaydiisana kiciyo oo labaduba ay tukadaan, in lagu qoraayo inay ka mid yihiin kuwa Ilaahay in fara badan xusaya ee labka iyo kuwa Ilaahay in fara badan xusaya ee dhadiga ah, kuwaa jumladooda inay ka mid yihiin in lagu qoraayo. Marka fadiila ku sugan, waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat, kuwa inay ka mid noqonayaan oo lagu daraayo ayaa xadiisku tilmaamaya, saasaa xadiisku tilmaamaya. Fa sallayaa aw sallaa waa shaku min arraawi. Waxay kaloo culamada qaarkood ka daliishadeen qiyaamu leylka in laysku jamacsan karo, oo xaggay ka qaateen fa sallayaa rakcatayni jamiican, labaduba waxay tukadeen laba ragcadood bay tukadeen xaalay kulansan yihiin. Marka jamiican baa waxaa laga qaadanayaa inay isku xidheen oo ay jamac ku tukadeen. Marka inay mashruuc tahay in marka laysku xidho qiyaamu leylkii ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Waxayna soo gelaysaa toosinta laystoosinayo ee laysu toosinayo salaadda sunnaha ah ee macruufkii la amrayay soo gelaysa. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, waxa san ee wanaagsan bay amrayaan muuminiintu, waxa xunna waa reebayaan. Macruufka la amraayo waajibkiiyo sunnuhuba waa soo geliyaan, oo sida waajibku macruuf u yahaa sunnuhuna macruuf u yahay. Xadiiska 1193, dabcadaha qaarkoodna waa 1205. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ida nacasa axadukum fi asalaati falyarqud. Caaisha waxay sheegtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa nacasa axadukum, hadduu midkiin luloodo, fi salaati salaadda gudaheeda uu ku luloodo, waa qiyaamuleylkii baa loo jeedaaye, Falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu annawm. Wuxuu seexanayaa ilaa hurdadu ka tegayso, ama xataa yadhaba si ay uga tagto canhu xaggiisa annawmu hurdadu ay uga tagto, oo bimacnaa hurdadan badan haysa uga khafiifto oo u soo kici karo isagoo hurdadii markaa waxa weeye haysay ay ka ba'day, yacni ha seexdo. Fa ina axadakum idaa sallaa wa huwa naacisun lacalahu yadhabu yastakfiru fayasuba nafsah. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiin, idaa sallaa markuu tukado, wa huwa naacisun isagoo lulaysan, walxaal huwa isagu naacisun uu lulaysan yahay uu tukado, waa jumla xaaliya. Lacalahu yadhabu, waxaa laga yaabaa inuu u qasdo oo doono. Yadhabu waxaa looga jeedaa yuriidu, macno qasad buu u dhacayaa. Lacalahu yadhabu ay lacalahu yuriidu, waxaa laga yaabaa inuu doonaayo, yastakfiru ay an yastakfira, inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto inuu doonayaa laga yaabaa, oo fayasuba nafsah, dabeedna markaa naftiisa uu caayo, waxaa looga jeedaa uu habaaro. Halkuu doonaayey Ilaahay inuu baryo oo ducaysto, waxaa dhici karta inuu ishabaaro. Habaarkuna wuxuu ka mid yahay min qabiili sabbi buu ka mid yahay, nooca sabbiguu gudagelaya, min qabiili sabbi ayuu noqonaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa salaaddii sunnaha ahayd ruux hadduu luloonaayo inuu markaa iska daynaayo oo uu seexanayo oo nafta xaqeeda uu siinaayo, uuna ka taxadirayo mafsado ka darani inay ka timaaddo. Mafsada ka darani waa maxay? Dee hadduu luloonaayo wuxuu akhrinayo garan maayo, ducaduu ducaysanaya waxaa dhici karta inuu isba habaaraa dhici karta, oo dee waxa weeye isagoo leh allaahumma adkhilnii aljanna, allaahumma adkhilnii annaar, uu deedna yidhahdo ilahu naartay geli. Ama halkuu lahaa markaa doonayay inuu yidhahdo allaahumma acidnii min annaar, inuu yidhahdo allaahumma acidnii min aljanna. Yacni waxa weeyaan uu yidhahdo ilaahu jannada markaa iga magan geli oo iga ilaali, yacni sidaas uu yidhaahdo. Ama waxa weeye markaa habaar kale naftiisa inuu ku habaaraa dhici karto. Marka intuu qofku nashaadsan yahay waa inuu tukadaa, laakiin hadduu lulaysan yahay xaalka noocaasa naftii waa inaanu dirqiyin ee uu seexdaa. Wa inna lijasadika calayka xaqa, jidhkaagu wuxuu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay. Marka nafta iyo jidhkuba xaqay kugu leeyihiin waa inaad markaa marisaa oo aad markaa siisaa. Cibaadadana adigoo nashit ah oo firfircoon waa inaad markaa tukataa. Wakhtigaad markaa tahay mid ee luloonayana waa inaanad khasbin nafta oo aanad doonin ilaaba ilaa inaad sidaa qur'aankii ku akhrido ama sidaa ku ducaysato, yacni markaa sidaa inaad samayso ma aha. Qur'aankii laftiisa dee inaad qalqaladaa ka imanaysa haddii aanad saani u soo jeedin ee aad lulaysan tahay, waxa weeye xuruuftii ma saxaysid, kelimaadkii ma saxaysid. Waxay noqonaysaa markaa dee inaad markaa jajabiso ama wax kale akhrido ama isku qalado, waxyaalo kale ka iman kara. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu hanuuninayaa hadduu ruuxu luloonaayo salaaddii hadduu ku luloodo sunnaha ahayd waa inuu seexdaa si hurdadu uga tagto, yacni uga khafiifto, hadhow deedna ha kaco, dabeedna markaa ha tukado. Cilladu maxay tahay? Cilladu waxa weeyaan waxaa dhici kartaa hadduu isagoo lulaysan naftii khasbo oo sidaa ku ducaysto oo sidaa ku soo jeedo, yacnii inuu markaa waxba ishabaaraabaa dhici karta. Qalbigii ma soo xaadirin karo, waxa uu akhriyana waxaa dhici karta lidkeedii inay uga dhacdo oo isba habaaraa suuroobi karta. Xadiiska 1194, dabcadaha qaarkoodna waa 1206. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama axadukum min alleyli faistacjama alqur'aanu cala lisanih. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wassalaam, idaa qaama axadukum hadduu midkiin kaco min alleyli ay fi lleyli habeenka gudihiisa uu kaco oo fastacjama uu ka dheeh galo alqur'aanu qur'aanku calaa lisaani carabkiisa uu akhrin kari waayo. Qur'aankii baa ku adkaaday, yacnii lulada hayse daraaddeed ayaa qur'aankii ku adkaaday. Dadka qaar baa dhici karta siday qur'aanka u akhrinayaan inuu luloodo oo dabeedna markaysaa markaa isagoo wax kale akhrinaya haddana uu arko, haddana dib u noqdo soo wado, haddana marka waxaa sidii si leega ku dhacdo. Dadka qaar baa saas ku dhacdaa. Marka xaalka noocaasa hadduu caynkaa noqdo oo fastacjama alqur'aanu, qur'aanku ka dheeh galo calaa lisaani carabkiisa oo uu marka waxa weeye si yacni markaa furan uu u akhrin kari waayo, Oo waxa weeye uu ku adkaado qur'aankii lulada hayse daraaddeed. Qur'aanka waa garanaya, laakiin muxuu ugu adkaaday? Waa liajli nawm, hurdo daraaddeed buu ugu adkaaday. Ya qalbigii baan xaadir ahay. Falam yadri aanu garannin maa yaquulu, ay alladii yaquuluhu wuxuu odhanaayo akhrinaayo uu garan waayo, falyadajic ha jiifsado oo ha seexdo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa loo jeedaa salaaddii sunnada ahayd iyo qur'aankii ruuxuu akhrinaya laga tilmaamaya, laakiin faralkii oo kale waxa weeye ruuxu ma seexanayo, waa inuu markaa hurdada iska duuliyaa, faralka iska ridaa. Faralku dumadiisuu saaran yahay waa waajib, salaaddii oo taagan xilligeedii waan luloonayaa, ugama seexanayo. Hurdada ha iska duuliyo, marka waxa weeye ama biyo qabow ha isku rogo, ama markaysa markaa xoogaa ha yara boodboodo, in nashaata markaysa markaa ha sameeyo. Markuu yaro boodboodo oo marka jidhkii marka waxaweyan u diiriyo, yacni markaa sidii wax boodboodaya ama yaro ordayo kale uu iska dhigo, ama markaysaa biyo saa u soo shubo, hurdadii waa ka duulaysaa, qadar bay hurdada ka yaro duulaysa. Intaasuu faralka tukanaya hadduu markaysaa faral ay tahay. Salaaddii cishoo kale marka waxaweyan aanu tukan, waxay noqonaysaa marka inuu saas sameeyo. Ee waan marka waxa luloonayaayo waa yaro seexanaya, ma aha saas inuu sameeyo. Waayahay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qur'aankii hadduu akhrinaayo oo qur'aankii ugu adkaado hurdada hayse daraaddeed oo wuxuu akhrinayo aanu garanayn, markaana ha seexdo, markaana ha seexdo. Waayo hadduu naftii khasbo uu is yidhahdo ilaaba ilaa iska akhri qur'aankii, dee qur'aan saxan akhrin maayo. Hadha wuxuu akhrinayaa waa mid jaban iyo mid jiisa. Ya yacni waxa weye waa jejebinaya, waa isku qaldaya, yacni marka waxaan saxnayn buu akhrinaya. Shay aan qur'aan ba ahayn baa laga yaabaa inuu akhriyo hadhow, markuu dee saa isugu qaldo oo markaysa markaa isugu yani isu dhexgeliyo, yacni waxa weeye qur'aannimadiiba inuu ka baxo wuxuu akhrinaya baa iman karta. Markaa sidaas aawoodee xaaladdaa ha seexdo. Waxaa laga qaadanayaa nafta xaqeeda iyo jidhkana in la ilaalinayo xaqooda, cibaadadiina in lagu dadaalayo ayaa laga qaadanaya. Cibaadadana waa in firfircooni loo helo ayaa fiican, oo khaas ahaan markay sunno tahay naftii oo firfircoon lala yimaado. Marka haddii waxa weeye uu luloonaayo, cibaadadiina sunno tahay, ha seexdo, yacni walow marka waxa weye qadar haba yaro jiifsadee oo ha seexdo, dabeedna marka waxa weyaan yani ha soo kaco oo waxa weeye marka ha tukado intuu marka awoodi karo. Hadduu is leeyahay ma kacaysidna, yani witriga ha sii tukado, walow markaa birakca kulay ku tahay ragcad inuu tukado. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.